Gaabta waxa waye qarax la duugay oo waqti qaadatay in meeshaas lagu duugo.
Uu nidaam federaal ah yahay, dhanka adeegyada iyo siyaasadda iyo wax kasta la federaaleeyey oo la daadejiyey, in ciidamaynta lafteeda la daadejin karo oo markii state walba ama maamul goboleed walba uu ciidankiisa dhisto in markaa la midayn karo oo la isku dhafi karo, sidaa ma ka fududaan kartaa?
Kamerooyinkaasna markaa lagu xirayay aadaa loola dagaalay dowladoo la dhahay oo qaraxyaa lagu dhejinayay. Mucaaradkana aad uga horjeedeen in kamerooyinkaas lagu dhejiyo magaalada. Lacagtay magaalada ka arooriyaan weli sideedii uga arooriyaan, dekaday lacag ka arooriyaan, meelo badan lacag ka arooriyaan. Dowladda waxay sheegtay mar accountyada xirtay, intaasoo dhowr account xirtay.
Ma kula tahay duruuf wadanka Shabaab loogu wareejiyey inaan hadda ku sugannahay ama uu dalku u diyaarsan yahay?
Laakiin haddii mar walba la dhaho ciidan Xamar ka imaada aa la diraa ciidankii, haddii arrinta cuslaato, haddii dadkii shacabkii isfahmi waayaan, way soo laabtaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Cabdinuur Maxamed Axmed, halkanina waa Somali Stream. Waxaana maanta marti igu ah Samiira Guide oo ah la taliye arrimaha amniga, aqoon durugsanna u leh, muddo 20 sano ku dhawaadana kasoo shaqaysay muasasaad dowladeed oo kala duwan. Waxayna tan iyo 2014-kii xogogaal u ahayd dib u habeynta ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed. Waxay kasoo bilowday sanadkii 2014 inay ku biirtay xafiiska AMISOM qaybta siyaasadda, iyadoo la taliye ka ahayd ilaa 2017-kii markii la doortay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyrna loo magacaabay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda. Waxay noqotay la taliyaha amniga xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxayna hogaamisay dib u habeynta ciidamada qalabka sida, diiwaangelintooda, tirada, tayada iyo dhammaan waxyaabihii looga baahnaa in dib u habeyn rasmi ah lagu sameeyo. Samiira, kusoo dhawow. Samiira sidoo kale waxay waxbarashadeeda waxaa ku jirta inay Jaamacadda Maraykanka ee difaaca waxbarashada amniga kusoo diyaarisay, National Defense University oo fadhigeeda yahay Washington. Waan ku faraxsanahay inaan soo wada shaqeynay, macluumaad fara badan halkan aan bulshada kula wadaagi doontana inaan si fiican u lafagurno. Waxaanse rabaa inaan dib kuugu celiyo 2017-kii. Waxaad kasoo wareegtay xafiiskii AMISOM, waxaadna usoo wareegtay xafiiska ra-iisul wasaaraha, waxaana lagu dhiibay file aad u culus oo u dhib badan. Bal nooga sheekay xaggee hawshaa kasoo bilaabatay iyo natiijadii lagu gungaaray.
Waa mahadsan tahay, Cabdinuur. Aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta ka qayb galo barnaamijkan Somali Stream. Waqtigii dheeraan wada shaqaynayna, aadaan u wada shaqayno, aada iga caawisay. Mar walbana waan kugu imaan jiray talo iyo caawinaad, so aadaan kaaga mahad celinaya inaan weli wada shaqayno. Arrimaha oo amniga, horta arrimaha dib u habeynta haddaan dib ugu laabto, 2017-kii waxaan kusoo biiray dowladda anigoo kasoo shaqeeyay xafiiska Midowga Africa, SRCC ga lasoo shaqeeyay. Waxa ugu weyn laga sheegi jiray ciidamada Soomaaliyeed waxay ahayd inay ciidamada yihiin ciidamo bug ah oo mushaar lagu qaato, ciidamo jirin inay yihiin. Haddaa soo xasuusatid, markaas waxaa jira corruption scandals aad u badan oo laga sheegi jiray dowladda laga sheegi jiray. Xafiiska markuu madaxweynaha qaatay, markuu xafiiska fadhiistay, warqadda koowaad usoo dhacday waa Maraykanka oo dhehaysa waxaan goynaynaa mushaaraad iyo saanad oo ciidanka ay siin jireen because of corruptionkii dhacaya intuusan asaga xafiiska soo galin. So madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaa laga rabay in ay isla markii ka jawaabaan eedeymahaas iyo wax inay ka bedelaan ay saxaan. Run ahaantiina madaxweynaha markaas joogay iyo ra-iisul wasaarihiisaba waxay u arkeen sida ciidanka inay udub u tahay haddii la rabo in la xaliyo arrimahaas amniga oo Soomaaliya haysto, siiba arrimaha oo Al-Shabaab la dagaalankiisa. Haddii la rabo in laga baxo ciidamo shisheeye, waxaa loo baahan yahay ciidan gudaha laga dhisay oo aad u tayo fiican. So labadii ay isku soo aadeen, eedeymo badan oo markaas nagu soo aadinaya iyo madax Soomaaliyeed oo rabo wax inay ka bedelaan. 2017-kii waxaa imaaday AUUN benchmarking mission, waa bisha shanaad oo
Waa AU iyo UN.
AUUN benchmarking mission la dhahaa. Waxay imaadaan wadanka mar 4-tii sano mar. Waxay eegayaan xaaladda ciidanka, xaaladda wadanka, inay diyaar u tahay in ciidamada Midowga Africa iyo howlgalka UN-ka inay ka bixi karaan wadanka. Markaas isla markii waxayna siiyeen report aad u khalkhal badan oo ay noo sheegayaan inay ciidan jirin, dhibaato badan ka jirto. Dowladdiina markaas waxay go'aansatay in ay bilaabaan dib u habeyn isla markii, in aan ka bilowno dib u habeyn oo ka bilaabato horta in la hubiyo ciidanka yee yihiin, intay kala joogaan, tiradooda saxda in la helo. Tiradooda saxda markii la helo, waxaa loosii gudbi karaa Tayadooda maxay tahay, tababarkooda muxuu yahay, dugsi ay kasoo baxeen muxuu yahay, saraakiishooda in tayadooda la dhiso. So stepka koowaad waxay ahayd markaas in la sameeyo waxna la dhaho operational readiness assessment oo la aado xerooyinkii.
Qiimeyn in la sameeyo.
Qiimeyn la sameeyo. Qiimeyntii la sameeyo, waxaa markaas qiimeynta kusoo hubinay in ciidamada ay xerooyinkooda joogaan markii loo baahdo, laakiin xerooyinkooda oo aad tayo xun ay tahay oo loo baahan yahay in ciidankii haddii la rabo inay meeshoodii joogaan, howlgalada ay ka qayb galaan, in ayagaba xerooyin loo dhiso, gaadiid loo diyaariyo, raashinkooda meesha lagu ogaado. Cilado badan dhinaca dowladda jirtay, laakiin tir ahaan ciidankii 16,000 ay noqdeen, inkastoo markaas mushaar ku baxaya 32,000 meelahaas.
Okay, 32,000 aa dowladda mushaarkeeda bixinaysay, laakiin tirakoobkii la sameeyey 16,000 oo kusoo baxday.
16,000 aa kusoo baxay bes. Waxaan bilownay biometric payroll reform inaan Madax ka tiris le ahayd.
Marka kii hore madax ka tiris oo ahaa.
So waan wareegnay, markaan diiwaangeliyana isla nambarkii anoo soo baxay, 16,000kii anoo soo baxay. One of go'aamadii markaas la gaaray horta waxay ahayd one go'aan muhiim ah in la joojiyo wax la dhaho meeleyn. Mise qofaa dhimanaya, ciidanaa dhimanaya, listiga ciidanka wuxuu ugu jiray maybe 2007dii aa la diiwaangeliye oo listkiisa Excelka lagu qoray. Hadduu dhinto, taliyaha wuxuu xor u ahaa inuu magaalada aado, wiil meesha kasoo qaado oo ciidanka ku daro. Waxaa jira arrin kale oo haddii xildhibaanada baabuuraha ciidanka u saaran ay rabaan inay mushaar u helaan oo ay qarashkooda rabaan inay yareeyaan, ciidankii in loo meeleeyo oo ciidanka xoogga lagu daro. Taasaa keento badan in ciidanka tiradooda uu marna isdhimaynin, dadkii lagu darayana ay ahayn dad ciidan usoo tababartay oo dugsi ciidan aadeen oo diyaar u ah inay howlgalada ka qayb galaan. So cilado badan aan aragnay, laakiin waxay nagu qaadatay 3 sano horta inaan ciidankaas horta la diiwaangelino. Mar walbaan rabno inaan diiwaangelino, isbedela ka imaanaya taliska xoogga dalka aad uga soo horjeeday arrintaas. Badan saraakiisha dhibsanaya, askarta inay fahansanaayeen inay faa'iido ugu tahay ma umalaynayo, laakiin saraakiisha aad u dhibsanaya. Saraakiishana waxay u dhibsanayeen waxaa ka baxaya lacag ay gacanta ku haayeen oo cash ah oo 3 milyan bil walba laga soo qaadayo wasaaradda maaliyadda oo ayaga cash maamulayan. Cashkaasna waagii aan joogay waxaan aaminsanaya in si sax loogu gudbinayo ciidanka. Intaan 2017kii la gaarin, waxaan ogaa in 3da milyan kala bar xafiisyada sarsare ee madaxtooyada oo kale lagu reebayo, kala barkiisa kale taliska la geenayo, taliskan ayaga go'aaminayan ciidanka sida u siinayan. Ciidankaasna in la siin jiray mushaar bildhaaf, marmarna waxaa la siinaa $50 saddexdii bil. So dhibaato weyn aan ciidanka iyo mushaar bixintooda ku qabnay. Saraakiishana waxay u arkayeen haddii laga qaado lacagtaasi ayaga maamulaan oo markaas anaga markaan xafiiska imaanay ayaga 3da milyan toos lagu siinayo, waxay u arkayeen inay wayn doonaan awood badan ay markaas ciidanka ku lahaayeen. Inkasta ay saas ahayd, dowladda qasabtay, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha aad ay ii garab istaageen. Faylkaas anigaa la ii dhiibay. Waxaan soo xasuustaa dhowr mar oo madaxweynaha dacwo lagu tegi jiray oo la dhihi jiray dad oo ciidanka ka baxsan oo saraakiil ciidan ahayn ah ciidanka u dhiibtay. Waxaa la dhihi jiray dadkan saraakiisha iyo askarta ma kala garanayan, maxaa noogu dhiibtay? Madaxweynahana mar walba wuxuu dhihi jiray xafiiskaas ku laabta, hadday cilo jirto meeshaasaa laga saxaya. Wuxuu aad ugu fiicnaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaarahaba in aysan gadaalkaaga imaanaynin hool oo aad ku jirtid oo ayaga dartooda ugu jirtid, inaysan kaa leexinin, gadaal ku celinin. Waxaa ugu darneyd 2019kii markaan soo dhammaynay diiwaangelintii dhan, waxaa soo hartay hal xero oo xerada wuxuu ku yaala meel dagaal ka jira, Dhanaane la dhaho, Xamar magaalada aada ugu dhow.
Shabeellaha Hoose.
Shabeellada Hoose. Cilada ugu weynna waxay ahayd saraakiishaa diideen inay listigana siiyaan. Diiwaangelinta waxaan ku diiwaangelin jirnay list ee ciidanka, xafiiska ciidankana siiyaan. Ciidankii taliyaasha waxay go'aansadeen inay listigaasna siinin, in xamaasad la kiciyo oo dadkii la dhaho ciidan oo furin ku jiraan aa la diiday in la diiwaangeliyo. Anagoo listiga sugayno oo go'aansanay, xataa dadka diiwaangelinaya waa civilian, inaan doon saarno, Xamar ka saarno, aan Dhanaane geyno, inay ciidankii diidaan inay listigana siiyaan. Ugu dambeyntii ciidankii qarashaa loo diray oo aan haysano cadeymihii. Qarashaa loo diray, waxaa la dhahay soo dhaqaaqa, magaalada kusoo laabta. Taas aan u malaynaa ugu darneed, waqtigii ugu darneed oo aan isdhahayo reformkii waa laga laaban gaaray. Laakiin madaxdii haddana way wada fadhiisteen, waxay go'aansadeen haddii aan u dhabar adeegnay 2 sano.
Maxaa hadda uga laabanaynaa? Markaasa haddana lasii adkeey oo la dhahay haddii cilad jirto, ciladihii hala saxo, laakiin ciidankii sidii ay ugu diiwaan gashan yihiin. Waxaan aad ugu faraxsanahay ilaa maanta diiwaankii inay weli ku jiraan oo mushaarkii 3-dii milyan oo hadda sii kordhay in aysan gacan lagu bixinin, laakiin ciidankii toos ugu dhacdo. Waxaa jiro hadda dhibaatooyin oo hadda meeleyntii soo laabatay. Dad listiga lagu soo daraa, xildhibaanaha codsado, dad 20 qof baabuur u saaran inta guryaashooda u ilaaliya in ciidankii lagu soo daro. Tirada ciidan aad u weynaaday, saasay tahay, laakiin weli diiwaankiyaa lagu bixiyaa, which means qof kasta oo imaan karo wuu sixi karaa listiga, wuu eegi karaa. Ciidanka oo diyaar u ah in furimo loo diro laga soo saaro, inta diyaar ahayn inay furimo aadaan oo raba inay madaxdooda la joogaan, kuwaasna in laga saaro diiwaanka ciidanka mise laga saaro listiga oo ciidanka lagu tira koobo inay yihiin ciidan howlgal ah.
Marka intaad tirakoobka wadeen 2 sano waa waqti aad u badan. Ciidanka la tirakoobayana waa ciidan aad u kooban markii loo fiiriyo yani shaqada la rabay in la qabto iyo waqtigaas intaa la eg. Waana run in saraakiishu ay ka hor timaado in ilihii dhaqaale ay helayeen in haddii uu ka go'aayo inay marmarsiyo ka dhigtaan, laakiin sidaad u kala qaybiseen ciidankaas tirakoobka aad samayseen, markii kuwa naafada ah, waayeelka, kuwa caruurta ah, waxaasoo dhan laga saaro, meeqa isleedahay way u qalantay inay uniformka xidhaan oo dagaal aadaan oo howlgal loo dirsado oo jismi ahaan u diyaarsanaa inay ciidan noqdaan?
16-kii ciidan. 16,000 aan diiwaan geline 2019-kii. 16,000 oo ciidan, waxaan dhihi karaa 10,000 aa diyaarka ah.
10,000 aa dagaal geli kartay.
Dagaal geli kartay.
Marka 10-kaas ilaa Puntland waa ku jireen?
May, Puntland heshiis siyaasadeedaa jiray oo in ayaga laga diiwaangeliyo 2500 oo ciidan. Marka la saxiixay heshiiskaas siyaasadeed way ogolaayeen, laakiin markii la gaaray diiwaangelintii way ka cagajiideen.
Dowladdu markay xafiiska timid waxaa jiray in dowladda Ingiriiska ay qabatay shir bishii May 2017-kii, waxaana shirkaa ka soo baxay naqshadda amniga waddanka ama National Security Architecture oo lagu go'aamiyey in ciidamada federaalka ay noqdaan 18,000, dowlad goboleed kastana 3,000 laga qoro. Ciidanka aad tirkoobteen intaa in la igu ku dhawaa, inkastoo muddo dheer idinku qaadatay, laakiin ma kula ahaa heshiiskaas inay dowladdu gasho inuu ahaa mid loo baahnaa xilligaas?
Dhibaatada heshiiskaas waxaa waaye hal mid. Heshiiska waxaa la rabaa inuu Soomaali ka imaado. Heshiis qaab dhismeedka amniga waxaa la rabaa Soomaalida inay arkaan inay muhiim u tahay oo heshiis galaan, laakiin waxay ahayd wax banaanka ka socdo. Waxaa deeqbixiyaasha waxay rabeen inay Soomaaliya ku xiraan shuruudo, ay dhahaan: haddaa rabtiin inaan weli ciidamadiina maalgelino, haddaa rabtiin security sectorka inaan wax gelino, waxaa u baahantihin qaab dhismeed inaan ku heshiisiin, qaab dhismeed oo ciidan oo annaga heshiis ku nahay tiradiisa. Mar walbana waxay ahayd in la dhaho ciidanka Soomaaliyeed tiro weyn ay rabaan. Haddii la warsado madax Soomaaliyeed, wuxuu dhahaa: anaga waxaa u baahnahay ciidan ilaa 50,000. 50-kaas kun adinka maalgelinaysin mise deeqbixiyaasha ka sugaysin? Ciladaasaa keentay in Soomaalida la iskugu keeno madaxdii oo lagu qasbo inay heshiis siyaasadeed galaan. Ani ma qabi in heshiis siyaasadeed in laga bilaabay ahayd. Waxaan u malaynaa in laga bilaabo horta dib u habeyn ciidankii tiradooda ayagaa soo asagaa soo dhammaan lahaa. Tiro 16,000 noo soo baxday oo badan ay howlgab ahaayeen oo dad oo kasii shaqayn karin. 10,000 in lasii kordhiyo oo ciidan tayale la helo oo Soomaaliya dhan laga diiwaangeliyo ay noqdaan ciidan isku dhafan suuragalay ahayd. Laakiin maadaama waqti badan ku luminay in heshiis siyaasadeed la galo, waxaan noqonay dad ku xiran wixii aan hore ugu heshiinay. Heshiiskaasna ciladiisa labaad waxa waaye, heshiis siyaasadeed waa la qori karaa, waa la saxiixi karaa, laakiin fulintiisa la rabaa. Fulintiisa madaxda Soomaaliyeed kuma fiicno. Fulintiina cilada ka jirto waxa waaye, dhab ahaan ciidanka Soomaaliyeed in la dhiso laguma heshiinin. Madaxda oo hadda joogo maamulada, haddii ay si dhab kaaga sheekeeyaan, waxay u arkaan weli ciidanka xoogga dalka inay risk ku tahay maamuladooda. Haddii aan aragnana in practice waxa ka dhacay Raskamboni, waxa ka dhacay Gedo, wixii ka dhici karo Puntland haddii ay dowladda ciidan u dirto Laascaanood, waxay noqonaysaa in ciidanka dhexe haddii la xoojiyo inaysan noqonin ciidan kaliya loo isticmaali karo cadow shisheeye mise Shabaab, laakiin ciidan loo isticmaali karo siyaasad. Taasaa keento in heshiiska siyaasadeed si dhab ah looga doodo, aysan ahayn wax laga hadlayo markii laga hadlayo howlgalada Al-Shabaab ka dhana keliya.
Waan usoo noqon doonaa mawduucaas oo sii faahfaahsan, laakiin waxaan rabaa inaan wax iska weydiino. Ciidamada kor waa ka dhismi layihiin, ciidamada federaalka ah oo loogu talagalay dowladda federaalka inay qorato, ayada tababarto, gobolada u dirto, waa kobci layihiin. Tusaale, haddii ciidan laga abaabulo centerka oo loo diro Jubbaland oo kale, Jubbaland waa soo celinaysaa taliyayaashaas. Puntland sidoo kale ciidamadeedu waa ka madax bannaan yihiin kuwa federaalka ah. Ma kula tahay, maadaama wadanku uu nidaam federaal ah yahay, dhanka adeegyada iyo siyaasadda iyo wax kasta la federaaleeyey oo la daadejiyey, in ciidamaynta lafteeda la daadejin karo oo markii state walba ama maamul goboleed walba uu ciidankiisa dhisto in markaa la midayn karo oo la isku dhafi karo? Sidaa ma ka fududaan kartaa?
Aniga taasaan qabaa. Waxay ugu fududaan kartaa, horta ciidanka ugu tayo fiican waa ciidanka special forces, special forceska Gorgor iyo Danab.
Ciidamada gaarka ah.
Ha, ciidamada gaarka ah, kuwaas in loo isticmaalo ciidamada federaalka, laakiin ciidamada oo foot soldierska, kuwa oo howlgalka galaya oo on the ground ah, inay noqdaan ciidanka deegaankaas. Ciidankaasaa meesha fahansan, ayagaa shacabka fahansan, ayaga haddana qaba niyadii inay xaaladda saxaan. Laakiin haddii mar walba la dhaho ciidan Xamar ka imaada aa la diraa, ciidankii haddii arrinta cuslaato, haddii dadkii shacabka isfahmi waayaan, way soo laabtaan. Cilado siyaasadeedna hadday dhacaan, way soo laabtaan. Waxaan u baahanahay, sidii hore way shaqayn weyse, in la imaado system cusub. Systemkaas cusubna waxa waye mid la arkay oo shaqeeya. Haddii la arko Puntland howlgalada ka socdo, waxaa ka wada ciidamada Puntland. Jubbaland haddartaan guulo badan ay gaarayaan, waxay u socdaan meelihii oo ay Shabaabka headquarters ku leeyihiin. Ayagana waxay isticmaalayaan waa ciidanka oo JSF, maaha ciidanka xoogga dalka. Ciidanka xoogga dalka mar walba waa loo baahan yahay, laakiin waxaan aaminsanahay siyaasadda ila laga saxayo ciidankaas in lacag badan iyo qarash badan lagu luminin oo xaalad kale la raadiyo. Arrinta labaad oo aan u arko in loo baahan in la xaliyo waxa waaye deeqaha oo soo galo wadanka oo lagu talagalay ciidanka xoogga dalka ma gaaro maamulada. Maamulada waxay gelinayaan qarash oo ayaga leeyihiin, hadday tahay Jubbaland, hadday tahay Puntland, hadday tahay Galmudug. Wixii ayaga soo galo, hadday tahay from dhaqaalaha ay ayaga sameeyaan mise lacagtii ay dowladda siiso, waxay isticmaalaan lacagtaas inay ciidankooda ku dhisaan. Taasna sax ma aha, because deeq badan aad dowladda soo galayso. Deeqii waxaa la rabaa, hadday tahay saanad, hadday tahay ammunition, hadday tahay hub, waxaa loo baahan yahay inay gaarto maamulada, maadaama ayaga yihiin cidda la dagaalayso argixisada. Laakiin haddii ayaga soo gaarin agabkaas, way ku adkaanaysaa in ayaga lala xisaabtamo oo la dhaho, "Maxaa howlgal u gali wayseen? Maxaa dowladda mas-uuliyadda looga tagaa?" Dowladda mas-uuliyadda waxaa looga tagay because ayaga soo ayada dowladda dhexe ay soo gaartaa deeqa ugu badan, qarashka ugu badan. Haddii ay imaado military equipment, maalin dhoweed waxay naga soo gashay Egypt, waagii aan anaga joognay waxay naga soo gashay wadanka China. Deeqahaas dhan waxaa loo baahaya in la gaarsiiyo maamulada haddii la rabo maamulada in lala xisaabtamo.
Laakiin maamulada laftooda qaar baa Imaaraad wax ka hela, qaar baa Etoobiya wax ka hela. Ayagu laftooda ma gacmo laabna.
Ha, laakiin waxay ka hel haddii ay dowladda dhexe mas-uuliyaddeeda qaadan lahayd oo u qaybin lahayd wadamadaas oo maamulada siinayaan, waxay ka bilaabi lahaayeen dowladda dhexe. Laakiin maamulada waxay hadda qabaan argument fiican. Waagaan joognay waxaan soo xasuustaa Jubbaland oo sugayso almost 2 sano in loo diro ammunition ay ku galaan dagaal.
Hub ay dagaal ku galaan 2 sanay sugaysa.
Marka xafiiska ka tegaynana lama siinin. Wixiina waxay naga buuxaan, waxay nooga buuxaan meeshii Xalanay noo yaalaan.
Marka ad waxaad aaminsan tahay siyaasadda curyaaminaysa dhismaha ciidamada qalabka sida ilaa
siyaasad curyaaminayso. Haddana taas haddaan iska indha tirno, mar walba faraa qof lagu fiiqaa. Marna waxaa la dhahaa maamulada qaldan, marna waxaa la dhahaa dowladda dhexe qaldan. Intaan siyaasadda meel iska dhigno, waan aragnay in ciidanka siyaasad loo isticmaalayo sax. Haddaan intaas wada aqoonsannahay, qofka banaanka joogo, qofka gudaha ku jira, haddii intaas fahansan yihiin, ciidanka maamulada qaabka loo dhisi lahaa oo ay mas-uuliyadooda u qaadan lahaayeen ha laga shaqeeyo. Taasaa anaga nooga dhib yar, siiba hadda xaaladda lagu jiro oo AMISOM, Midowga Africa, ay meesha ka baxayaan, dhaqaale shishe ay yaraanayso. Haddii hadda maskaxda la iskugu geeyo, xal waa la heli karaa. Laakiin haddii weli laga fikirayo haddaan ciddan waxaan siiyo maxaan ku bedeli karaa siyaasad ahaan, mise sideen uga xoog badin karaa hadhowdii hadday dhibaato siyaasadeed imaado, meel lagu gaaray male.
Waxaa jirta 2017-kii ilaa hadda muddo 8 sana u dhexaysa Dowladdii hore waxay ka tagtay 32,000 oo askari oo agoonta iyo ku jiraan asluubta, nabad sugidda, booliiska iyo militariga. Haatan waxay kusii dhow yihiin 100,000, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya markuu Madaxweyne Xasan Sheekh yimid dagaal lagu qaaday Shabaab, dhulal badan laga xoreeyey, si fiican loo fogeeyey. Haddana waxaad moodaa inay soo kubaareynayaan oo ay kusoo dhow yihiin meelihii caasimadda u dhowaa oo Shabeellaha Dhexoo kale. Maxay ahayday, waa soo buux dhaafiyeen. Ma kula tahay dib u habeyntii la sameeyey 2017-kii ilaa 19-kii 20-kii socotay iyo waxa hadda taagan marka laisu fiiriyo, xitaa tiradu hadday kororto, xitaa tirkoobka hadduu fiicnaado, xitaa yacni si kasta haddii loo hagaajiyey, weli in la baabi'in la'yahay, la ciribtiri la'yahay culayskii amni ee waddanka ka jiray?
Horta dib u habeyn waxa waaye process meel ku bilaabataa, waxaa la rabaa processkii in lasii wado. Processkii waa la joojiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh markuu xafiiska soo galay, wax oo file oo ku saabsana dib u habeyn lama furin, meelaa la dhigay. Waxaa la bilaabay deg deg in ciidan loo qoro. Ciidankii sida loo qoray qaabkii loo baahnaa looma qorin. Ciidan tiro badan oo magaalada laga aruuriyo, xildhibaano laga aruuriyo, odayaal laga aruuriyo ahaayeen. Ciidankaasna badan waxay mareen 3 bilood, 4 bilood oo tababar. Waa lasoo wada celiyey, furimiyay aadeen. Xataa furimi markii loo diraayo looma dirin ciidanka oo hore u joogay oo fahansanaa furimaha, waxaa loo diray ciidankii cusub. Wixii dhaceenna waan wada ognahay, ilaa jabkii Cosweyn, ciidamadii furimaha kasoo laabanayeen. Ciidamadaas badan weli systemkay ku jiraan. Tirada markii aa maqashay, tirada aada u weyn waxa waaye ciidamo furimo kasoo laabteen oo reerahooda badan u laabteen, ciidamo dhintay, ciidamo oo weli systemka ku jiro waaye. Waxaa loo baahan yahay systemkaas in la saxo. Waxa dhaxalka kaliya oo diiwaan oo reformkii aan sameynay waa in askarigii iyo sargaalkii mushaarkiisa telefoonka ugu dhacay. Intii kale dhan oo aan dhahnay ciidanka systemka markuu soo galaa inuu tababar maro waaye, waa laga bixiya. Waa tii aan ku dhahay xildhibaanaha dadka loo diiwaangeliya. Qofka doono hadda inuu ciidanka galo, systemka easy ku gali karaa. Ma dhihi kari waa taliya hadda joogo, laakiin taliya hore arrintaas way socotay. Booliiskii waa sida dad oo aan garanayno oo shacab ah oo annaga noo shaqayn jiray hadda waxay ka diiwaangelin yihiin, laga diiwaangeliyay booliiska. Systemkii oo la rabay inay is arkin qof oo booliiska laga diiwaangeliyo militariga inuusan ku jirin, systemkaas hadda laguma shaqeeyo. Qofka weli systemka wuxuu ka diiwaan gashan yahay ciidanka booliisku ku jira, ciidanka militarigu ku jira, marmarna civilian. Hadda guddiga doorashooyinka qof ku jiro ah booliiska ka tirsan. Systemkii waa la isku furay. Wixii dhan oo aan saxnay, waxaan isdhihi karaa 80% waa laga noqday. Waxaa loo baahan yahay qofka hadda xukunka qabto inuu shaqo culus qabto oo wixii hadday dhabka tahay kow ka bilaabo. Dhaxalka kaliya uu heli karo waa waxa ka caawin karo waa suulkaas, qofka suulkiisa lagu diiwaangeliya. Qofkaas in la hor keeno oo lala xisaabtamo hadduu rabo ciidanka inuu si kusii dhex jiro, haddii uu rabo inuu howlgal aado. Waxaa loo baahan yahay qofka inuu ogolaado inuu furimaha aadi karo. Badan dadka la diiwaangeliye diyaar uma aha furima. Kuwii la diiwaangeliyey 15,000 oo Emiraadka lacagtooda bixinayan, badan waxaa loogu sheekeeyey magaalada amnigiisa ka shaqayn doontaan. Waxaa la baray sidii checkpointka loo ilaaliyo. Waxaa ka dambeysay in furimii toos loo diro, furimaha ugu ad adag loo diro. Ciidanka waxaas diyaar uma aha. Waxaa loo baahan yahay istratijiyad ciidan in lagu saleeyo.
Ciidan asluubaa la diray mar.
Ciidan asluub.
Xabsiyada, ilaalada xabsiyada loogu talagalay.
Badan.
Laakiin Samira, markii khibradaada iyo waayo aragnimadaada iyo xogaalnimadaada, adoo dowladda ku jiray, adoo banaanka jooga oo hadda ka baxsan, magaalada Muqdisho amnigeeda aad u hagaagay, waana waxyaabaha dowladdan ay ku doodo inay kaga fiican tahay nidaamka iyada ka horreeyay markii la fiiriyo dhanka sugidda amniga. Taas maxay kula tahay? Magaaladii intaasoo qarax ka dhici jirtay, dad fara badan ku le'deen, hadda ma jirto. Maxaa isbedelay? Ma Shabaabaa tactigooda bedelay? Ma dowladda naqshad iyo nidaam cusub la timid? Ma lexjecla ka badan intii horaa jirta?
Laba arrin waaye. Horta kow, waa run, investment badan waa la geliyay amniga magaalada, laakiin waxaan rabaa inaan kusoo xasuusiyo Investmentka markii la bilaabayo waxay dhacday dowladdii hore, markii lagu xirayo magaalada dhan
Kamerooyinka.
Kamerooyinkaasna markaa lagu xirayay aadaa loola dagaalay dowladoo la dhahay oo qaraxyaa lagu dhejinayay. Mucaaradkana aad uga horjeedeen in kamerooyinkaas lagu dhejiyo magaalada, laakiin kamerooyinkaas waxay keeneen not kaliya in Shabaab dhankiisa la iska ilaaliyo, laakiin ciidankii lala xisaabtamo. Taas isbedel weyn ay keentay. Midda labaad, waxay ayaga xaliyeen dhibaato oo mar walba jira in ciidanka aysan wada shaqaynin. Waageeni iyo xataa hadda waxaa jiro dhibaato oo ciidanka taliskooda markii la mideeyo dhibaato ka jirto. Hadda ciidanka magaalada ka shaqeeyo waxa waaye 3000 oo ciidan oo UAE lagu tababaray oo police military. Waxaa kale ka shaqeeyo ciidan booliis, waxaa kale ka shaqeeyo ciidan nabad sugid oo hubeysan.
Dharcada.
Ha, saddexda ciidan waxay hoos tegaan nabad sugidda. Ciladna kama jirto inay hoos tagaan nabad sugidda, ayagoo weli talisyadooda ka tirsan oo ka mushar qaataan. Ciladaasay xaliyeen coordinationka. Taasna waxaan dhihi karaa waxaa xaliyay taliyaha nabad sugidda hadda joogo, markii horena 2022kii joogay. Arrintaas markii la xaliyay iyo kaamirooyinka la isku xiray, waxay keentay in lala xisaabtami karo ciidanka joogo checkpointyada oo waxa soo daynaya. Midda kale aan rabo inaan kugu daro, ciidan amni defensive ah lama dhihi karo waa amni. Kamerooyinkaas la-aantooda iyo ciidankaas tirada badan aan kuu sheegay la-aantooda amniga ma jiro. Amni, real amni markii laga hadlayo, waxaa loo baahan yahay in defenseka laga baxo oo la aamini karo in shacabkii waxay arkaan joojin karaan. Mar walba shacabka ka tiro badan ciidanka. Haddii aysan shacabka isku haleyn karin amniga ciidanka la-aantooda, kamerooyinkaas la-aantooda, ma dhihi karo waxaa jiro amni oo sax ah. Waxaa jiro just defensive amni. Taasna waa mid inaa ogaatid. Laakiin dowladdan waxay gelisay investment aad u tiro badan. Waan kuu sheegay, waa ciidankaas oo UAE da tababartay oo 3000 gaaraya. Ciidano kala tiro badanna magaalada way joogaan. Ciidankii dhan furimaha kasoo baxeen magaalada ay iskugu imaadaan. Xarumaha dowladda magaalada wada joogaan. Qolada oo ajnabiga iyo deeqbixiyaasha waxaa lana joogaan magaalada ay ciidamadooda iyo private securityga wada joogaan. Waa magaalo oo aad u hubeysan oo mar walba difaac ku jirto. Waa, you can say, waxa waaye a city under siege. So wax oo yaable ilama aha. Laakiin aan mid ku sheego, laba dhacdo sanadkan dhacay oo ku tusaysa in ay haddii cadowga rabaan inay wax magaalada ka fuliyaan ay fulin karaan. Mid waxay ahayd dhacdadii oo convoyga madaxweynaha.
Qaraxii lala eegtay.
Qaraxii waxay ka dhacday Ceelgaabta. Waxa waaye qarax la duugay oo waqti qaadatay in meeshaas lagu duugo, waqti qaadatay in la abaabulo qaraxaas. Taas waxay ku tusaysaa inay naga fogeen horta cadowga. Midda labaad waxa waaye maalintii dhoweed howlgalkii ay ku qabteen meeshii NISA, Godka Jilacow. Waxay dhacday, I think, 2 bilood ka hor haddii aan qaldaneen. Labadaas dhacdo waxay ku tusaysaa inay cadowgana la joogaan, ay go'aansan karaan waqtigay rabaan inay howlgal fuliyaan, waqtigaysan ay rabin inay howlgal fuliyaan. Dad badanna waxay dhahaan cadowga waxay rabaan magaalada inay qabsadaan. Ani ma aaminsan inay dan ugu jirto inay magaalada qabsadaan. Dhaqaalo badan ay ka sameeyaan, cabsi badan aan ku noolnahay oo checkpointyadaas iyo amnigaas qarashkaas badan ku baxayo. Banaankana way wada haystaan. Hadda siba Shabeellada Dhexe aaday usoo galeen. So cadow oo u diyaarsan in ay magaalada ay ku celiyaan siege ah camal oo hadhowdii haddii ay u baahdaan in magaalada toos usoo galaan waaye. Ma aha ciidan hadda u baahan inay magaalada howlgalo ka fuliyaan.
Waan fahmay qodobka amniga caasimadda iyo tiirarka lagu adkeeyey iyo duruufaha haatan ka jira. Waxaa kaloo jira in dowladdan ay ku andacooto in dagaalkii Shabaab lagu qaaday, gobolladii laga saaray, Muqdisho ilaa Xaradheero la isu furay, Muqdisho ilaa Buulo Burto ilaa Beledweyne la isu furay, dhulal fara badan oo laga saaray Shabaabku inay kaliftay in la wiiqo shabakadihii dhaqaalaha ka shaqayn jiray iyo baadda. Ma qabtaa ra'yigaas?
Ma aaminsani horta dhaqaalahooda in wax iska bedela. Dhaqaalaha ugu badan waxay ka heli jireen checkpointyada.
Checkpointyada oo ay hal meel intay ka qaadaan wadanka dhan ugu socon kartid, isla boonadii meel kasta ku mari kartid dhaqaalahaas.
Macnaha checkpointiyada ka baxsan magaaladaad ka wadaa?
Ha.
Ee lasii maro.
Ha, checkpointyada la maro oo haddii alaab la geynayo Xamar laga baxayo oo alaab la geynayo Shabeellada Hoose, mise xataa haddii la geynayo Gedo, South West, meeshii la geynayaba, boonooyinka ay aruuriyaan, lacagtay ay ku aruuriyaan waa lacagta ugu badan. Lacagtay magaalada ka aruuriyaan weli sideedii uga aruuriyaan, dekaday lacag ka aruuriyaan, meelo badan lacag ka aruuriyaan. Dowladda waxay sheegtay mar accountyada xirtay, intaasoo dhowr account ay xirtay. Badanna waxaan garanaynaa dadkii oo accountyada laga xiray in haddana ka daba tageen oo si qaldan looga xiray oo lacagahooda loo celiyay. Dowladda ani waxaan aaminsanahay inay aada uga shaqaysay narrative, dagaal oo narrative ah. Mediaha oo wadanka joogo waxaa la dhahay reporting ha ka bixinina.
Kama hadli kartaan.
Kama hadli karaan howlgalada, kama hadli karaan wixii loo dhiibay kaliya sheegaan. Badan waxaan maqalnaa howlgala dhacay mise meela la duqeeyay, qof hubin karo inuu duqeynta dhacay male. Haddii oo annaga oo dadkii meelihii kala og oo dad meel ku og wacno, wala duqeymo mise howlgal meesha ka dhacay ma jiro. Waxaa ugu darnaa maalin dhoweed meel Nuur Dhoogle la dhaho oo ay dowladda Ha, Nuur Dugle.
Nuur Dugle.
2 maalin kabacdi dowladda dhahaysay meeshii waan haysanaa, anagoo wada og ciidankeena inay guureen ee aadeen Wargaadhi. Haddana waa sidii 2 beri ka hor ciidankii waxay usoo dhow, ciidankii Al-Shabaab waxay usii dhow yihiin Warsheeq. Dowladdana reportingkiisa kuma jirto. Waxaa kasii daran mediaha madax banaan kama hadli karaan. Sababta uga hadli karina waxaa waaye meelahooda la weerara oo magaalada ku yaalo, ayagaa lala xisaabtamaa meeshii la rabay culeyskaas dhan in cadowga la saaro. Cadowgii istratejiyad ee bedeshay badan ma jirto. Magaaladii sidii ay weli u joogaan, furimihii oo banaanka ku yaalay badan way soo ceshteen. Narrativeka oo ilaa 200 oo goobood ee dowladda la wareegtay, hadda haddii lagu laabto meelo oo 2022 ka hor la xoreeyay ee cadowga haystaan. So cilado aad u badan ciidanka ku dhacay. Taas waxaa usii dheer ciidankii oo moraalkooda hoos u dhacay, ciidankii oo tiro badan magaalada soo galay oo jabay oo hadda howlgal xataa haddaad diyaarisid gali karin. So ani waxaan aaminsana dhibaatada nagana soo gaaray ka ciidan ahaan ah kasii weyn waxa hadeertaan la sheego.
Taliska haddan ciidamada Jenaraal Odowaa oo dowladdii horena taliyaha ciidamada ahaa, tanna sanadkii ugu horreeyey taliyaha ahaa, haddana dib loogu soo celiyey. Waxaa soo baxaya xogo tilmaamaya in isaga laftiisa la bedeli doono, sababtoo ah inuu siyaasad ahaan uusan siyaasadeynta ciidanka qayb ka ahayn, oo sidaas daraaddeed maadaama xilli kala guura la galaya in ay muhiim tahay in la bedelo. Isbedbedelka taliyayaasha ciidamada ku dhaca oo sanad kasto, xilligii dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo waxaan ogsoonahay Cirfiida la keenay, waxaa ku xigay Gorodaa ku xigay, Indhaqarshaa ku xigay, waa saasay usoo socotay ilaa Odawaa uu ka yimaado. Sidee looga gudbi karaa in siyaasadeynta ciidamada qalabka sida oo dowladdii horena lagu eedeeyo, midaana lagu eedeeyo, see looga baaqsan karaa?
Horta arrinta oo taliyaasha ciidamada, ani waxaan qabaa madaxda la rabaa inay taas fahmaan. Markay go'aanka gaarayaan qof inay magacaabaan, qofka inay aada uga fiirsadaan, qofka in ayagoo ka fiirsanin oo recommendation ka heleen magacaabaan, hadhowdiina go'aankooda bedelaan. Waagii madaxweyne Farmaajo saasay ahayd, qof oo laga fiirsanin markuu xafiiska fadhiistana hal go'aan, laba go'aan kabacdiya waxaa dhehaysa qofkan meeshan uma qalmo. Markii intaa la magacaabin waxaa loo baahan yahay in aada looga fiirsado. Taliya Odawana waxaan aaminsanahay waagii hore 2022 markuu dowladdan la shaqaynayay inuu ahaa dadkii mar walba ka waantoobaya in ciidanka si qaldan loo isticmaalin, howlgalka la qorsheeyo, si sax loo galo howlgalka. In xilka laga qaada waa u jeeday, because wuxuu ahaa, wuxuu hor istaagnaa dhibaatooyinka badan ciidanka ku socday. In la soo celiyo aniga yaabi u ahayd, because qof oo xilka laga qaada in haddana dib loo soo celiyo, sabab lagu soo celiyo ma jirin. Asaga sababta u aqbalina ma fahmin. Haddana xantaas way jirtaa. Qofkii hadda isagoo moraal jabay markuu taliska ku laabto, ciladihii uu ka tegay oo haddana laba jibaaray oo aan kuu sheegaya, ciidankii la meeleeyay, ciidanka tiradooda iska Iska furan tahay, madax walba go'aan iska gaarayso, taliskii si xun loo soo dhexgalay.
Iska furan tahay.
Cilado badanaa jiraan oo hadda qof kasto xilkaas qabto oo uusan xalin karin. Waxaa loo baahan yahay istaraatiijiyad cusub. Madaxda dalka, qofka siyaasadda hogaamiyo inuu ka fikiro qofku taliyaha u dhiibayo, qofkaasna inuu u madax banaaneeyo go'aamada taliska, la xisaabtamo.
Waxaa loo baahaya wax in ay ku heshiiyaan, wixay ku heshiiyaanna inay kala xisaabtamaan.
Intaana mawduuca AUSSOM usoo gudbin, Puntland waxay ku jirtaa dagaal Calmiskaad iyo dhulka buuraleyda ah ay kula jirta Daacish. Taageerada Puntland ay hadda ka hesho caalamku, marka laga reebo duqeymaha Maraykanka ay fuliyaan, way kooban tahay. Dowladda federaalka Soomaaliyana dhaqaale la taaban kara iyo hub la taaban karo ka gaaray ma jirto. Intee aaminsan tahay inay Puntland keligeed ku filan tahay howlgal intaa la eg oo dhul buuraley ah ka dhacayo oo cadow abaabulan oo muddo meesha ku noolaa lagu wajahayo? Ma isku filan tahay Puntland? Ma kusii socon kartaa jidkaas?
Aad u adag tahay inay sanad kale, hadda sanada u dhammaaday howlgalkaas, inay sanad kale sidan u wadi karto howlgalka ma sahlano. Waxaan ogahay ciidankii furimihii jiray in la bedelay, ciidan cusub la tababaray. Taas waxay ku tusaysaa inay ka fikireen in ciidankii ay daalayaan oo u baahan yahay in la bedelo. Ciidankaas tababarkooda qarasha ku baxayo, ciidankaas inay furimaha sii joogaan qarash badana ku baxayo. Qarashkaas qarash oo ayaga Puntland ahaan iyo oo meelaha kale laga caawinayo waaye, laakiin sanad dhan ay meeshaas ku hayan, sanad kale inay dhammayn karaan ma aaminsani. Waxay u baahan yihiin inay gabagabeeyaan. Haddana waxaan u malaynaya inay ku jiraan waqtiga u adag inay howlgalka dhamaystiraan. Waxa waaye meelihii ay cadowga iskugu geeyeen meelo aad u adag oo dhib badan waaye. Waxay qaadan doontaa dhiig badan iyo dhib badan in la xoreeyo. Markii la xoreeyo haddana shaqo cusub baa imaanaya, ciidan diyaarsan in meelahaas furimahaas la geeyo, in la xaqiijiyo in cadowga soo laabanin. So waa shaqo socoto oo mar walba loo baahan yahay qofka madaxda ah inuu fahmo shaqo oo sanad lagu dhamaystiri karo oo guul loo sheegan karo ma aha. Waa shaqo socoto oo mar walba la rabo in laga shaqeeyo.
AUSSOM aan u imaano. Adiga waxaad la soo shaqeysa AMISOM, waxay isu bedeshay intaan xafiiska aniga adigaba ka shaqeynaynay ATMIS, haatan waxay tahay AUSSOM. Mar kasta waxaa laga hadlayay oo mawduucyada ugu waaweyn ee dowladdu ay arrimaha amniga ku wajahayso wuxuu ahaa la wareegidda mas-uuliyadda amniga dalka. Mar kastana waxaa la yareynayay, 22,000-a laga soo bilaabay, hoosaa loo soo socday. Yacni sharciyadda AUSSOM ay waddanka ku joogto waxaa la kordhiyey bishan, waxaana la isla gartay in ilaa 31-ka December 2026 loo kordhiyo missionkan ama howlgalkan inuu sii shaqeeyo. Maxay Soomaaliya ugu guuleysan laadahay istaraatiijiyadda la wareegidda amniga ee xilli dheer lasoo waday, markastana ku dhammaanaysa ama in magacii laga bedelo howlgalkii ama in ciidan lagu soo ziyaadiyey sida hadda socotaba? Hadda waxaa waddanka joogta 11,826 askari oo tuutaysan, 680 police ah iyo 85 madani ah ama civilian ah oo xafiisyada ka shaqeysa. Xaggeen u soconnaa? 22,000, 11,000 baa nimid, in lasii dhimay ahayd, in meelo cusub lala wareegay ahayd. Dib baa loo noqonayaa, markasta waxaa loogu noqonayaa sabuuradda, dib loogu laabanaya. Goormaan ka maarmi doonaa magac bedelashada faraha badan ee ciidamada shisheeye waddanka jooga?
Horta arrintaas anagoo u diyaar garownay mise anagoo u diyaar garoobin, sideedaba way dhici doontaa in laga maarmo. Waxaa aniga cabsideeda ugu weyn waxa waaye anagoo u diyaar garoobin ay dhici doontaa. Ciidankaas 2017-kii wadanka imaadeen ayagoo tiro yar 4,000 ahaa, waxaa lagu kordhiyey ilaa 2022,000 ay gaareen. Waqtigaas oo dhan ciidanka la kordhinaya waxaa la caawinaya ciidanka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed inay la wareegto goobo badan, ciidankeeda dhisato oo ugu dambeyntii la wareegto mas-uuliyaddeeda. Waxaan dhihi karaa madaxdii wadanka la xukunka soo haayeen shaqadooda ma qabanin. Shaqadoodana waxay ahayd horta siyaasadda inay saxaan, xasilooni siyaasadeed inay abuuraan. Midda labaadna ciidan in la dhiso oo lagu kalsoonaan karo oo lagu wareejin karo wadanka. Labada mid ma dhicin. Haddii hadda aad eegtid, maamulada iyo dowladda dhexe aad u kala fog yihiin. Ciidanka sidaan kuu sheegay, labadii sano howlgalo oo qorshaysnin la geliyay, dhibaatooyin badan loo geystay, madaxdoodii dib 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 loogu soo celceliyey, dhibaatooyin badana ciidanka soo gaaray. Waxaan maanta uga fognahay inaan wadankeena la wareegno more than 5 sano ka hor. 5 sano ka hor aan dhoweyn. Waxaan aaminsanahay waagii annaga joognay waxaan ka shaqaynay dib u habeyn. Waxaa loo baahanay dib u habeyntii in lagu xijiyo ciidanka tiradooda markii la hubiyo, in la hubiyo askariga tababarkiisa, saanadiisa, hooyigiisa, wixiisa dhan inta la hubiyo, saraakiisha la tababaro, ciidan yar la isticmaalo iyo ciidan oo special force ah. Anagoo tii sameynin ah howlgal deg deg la gale, ciidan deg deg loo diiwaangeliye. Wixii la rabay in la qabto lama qabanin. Strateejiyad guudna laguma shaqaynayo, waxaa lagu shaqaynayaa strateejiyad maalinla ah.
Qofka xukunka qabto wuxuu isdhahaya saana ila tahay. Badan ciidanka waxay ka qaylinayaan, waxay uga qaylinayaan 2022-kii waxa waaye istaraatiijiyadda lagu shaqeynayo qorshe ciidan ma aha, waa qorshe siyaasadeed. Haddii labadaas la bedelin, in ciidanka loo dhiibin mas-uuliyadooda, siyaasadana la saxin, siyaasadda oo maamulada iyo dowladda dhexe ka dhexeeya la saxin, ciidankan hadda waxaa ku dhacay haddii ay qarash haysteen waxayna la joogi lahayn sidii Congo loo joogo. Hadda missionka Congo waxay joogtaa 30 sano ka badan. Annagana sidaasaynu la joogi lahayn haddii qarash xumo imaan lahayn. Hadda dhibaatada hayso Midowga Africa waa qarash xumo. Qarash xumadiina adduunka dhan ay ka socotaa. Waxaan ognahay 11-kan kun inay mushaar la-aan ahayn sanadkii lasoo dhaafay. Before thatna in 2022-kii ilaa 2024 lacag arrears ah oo ilaa Ha, 192 milyan oo la siinin wadamadaas.
Lacag ururtay. Oo miisaaniyadda ku jirta laakiin aan la helin.
Aan la helin aa jira. Sanadkan 2025 miisaaniyadooda waa 185 milyan. Waxay heleen 40 milyan ay gacan ku hayaan, oo la garanayo EU-da inay 30 milyan kale ku kordhin doonto. Waxay kutusaysaa horta ayaga inay khilkhiil ku jiraan, dhibaato weyn ee AUSSOM haysato. Wadamadana ciidamadan bixinayaan waxay hadda ku tiirsan yihiin logisticska oo ay ka helaan UNSOS, oo xafiiska logisticska oo UN-ka. UN-kana waxaan ognahay Madaxweyne Trump inuu go'aamiyey in lacagta Maraykanka uu ka saaro UN missions. Hadduu ka saaray, waxaa la go'aamiyey UNSOS in 15% budgetkiisa la dhimo. Taas waxay haddana dhibaateyn doontaa waa ciidankan AUSSOM iyo ciidanka Soomaaliyeed oo UNSOS budget wax laga siiyo. So anagoo diyaarsaneen waxaa cabsideeda tahay in ciidan la diyaariyeysan jirin, heshiis siyaasadeed la gaarin, in ciidankan wadamaday ka imaadaan go'aansadaan annaga wax nagama soo galayo other than dhibaato.
Culays.
Culays le naga soo gaarayo, aan ciidamadeena u celino wadamadeena. Haddiisan wadamadooda ahayn, waxaan garanayaa Kenya iyo Ethiopia inaysan go'aankaas adag gaari karin, like maybe oo xuduudahooda u dhowaanayaan. Markaas miyay Soomaalida soo kici doonaan, dhihi doonaan, "Okay, amnigeena inaan ka wada shaqeyna miya?" Waxaa cilad ah qofka xukunka fadhiisto badan wuxuu ka fikiraa siyaasadda, wuxuu u dhaqmaa sidii wadan degan oo xasiloon, wuxuu iloobaa culeysyada naga haysto inay ciidamo shishee noo joogaan oo ayaga amnigeena sugayaan. Ciidankaas haddee beri baxaan, waxaan aaminsanahay hadda meelahay kala joogaan waxay joojinayaan cadowga inuusan magaalada toos usoo galin, in uu maamulada toos ula wareegin. Haddii ay ka baxaan, culayska wadanka gaari karo adigaaba iska fahmaysid.
Ciidamadii la saarayay Itoobiyaanka waxbay dhimeen, ilaa Maxaasi dhulkaasaa laga saaray. Burundiga waxaa la go'aamiyey inay ka baxaan meel ay ka joogeen Shabeellaha Dhexe. Kenyaanku waxbaa la rabay inay dhimaan. Ciidamadii Burundi ee loogu talagalay inay mar hore waddan ka baxaan weli waa joogaan. Waxaana riboodka hadda ugu dambeeyay uu sheegayaa in aan laga maarmin oo ay sii joogaan. Dhaawac diblomaasiyadeed baana labada dal kala gaaray, weliba Burundi iyadoo tirsanaysa inay Soomaalidu abaal badan u gashay, ciidamadii ugu faraha badnaa ee caasimadda ka saaray Shabaab inay ahaayeen. Waxaa kaloo jiro kusoo kordhay in ciidamo Masaari ah la ahayd in bishan December ay imaadaan. Marka ciidamadii Burundiga ahaa ee la rabay in lagu bedelo ciidamada Masaarida ahaa, sidee ku dhacaysaa in la keeno haddiiba kuwii Burundi la saari waayo dhaqaale xumo darteed?
Horta arrinta oo Burundi aad u foolxumeed. Burundi waxay ahayd ciidanka kaliya, haddaa taliska ciidanka iyo ciidamada la sheekaysid, waa ciidanka kaliya oo ku milmin siyaasadda. Ciidamada kale way ku milmi jireen siyaasadda wadamadooda, xagga wadamadooda iyo ciidanka oo magaalada madaxda joogay. Laakiin Burundi waxay ahayn ciidanka kaliya oo taliska si buuxda la shaqayn jiray oo howlgallada daacad ka ahaayeen. Ayagoo sidii ah waxaa la gaaray goorgoortankii oo tirooyinka. Soomaaliyana waxay u aragtay inay muhiim tahay in ay wadanka Masar ciidankooda wadanka imaadaan. Way ka dhimi weyse wadamada kale, waxay go'aansatay inay Burundi nambaro tiro aad u yar oo aysan kasoo bixi karin ay siiso. Arrintaasna inay si diblomaasiyad loo xaliyo waa la yeeli lahaa, laakiin lagama shaqaynin. Burundi warqad cad ay kusoo qortay, waxay dhaheen maadaama ay dowladda Soomaaliya noo garan weyse inaan wadankan intaan joognay intaas ka shaqaynay, anaga waxaan go'aansanay inaan ka baxno missionka. Go'aan fiicanay ahayd maadaama missionka sii galaysay dhibaatooyin badan. Laakiin cilada ugu weyn waxa waaye Masar oo ay u bedeshteen inay Masar wadanka imaado. Masar aa weli go'aan cad la imaanin waagay wadanka imaan doonaan. Ilaa hadda waxaa lagu dhahaa there is no clear date Oo Masar waqtigii
Taariikh cayiman oo imaanayaan ma jirto.
Ayagana markaa la hadashid, dhowr maraan la hadlay diblomaasiyadooda, waxay dhaheen anaga waa ogeen in mushaar la-aan lagu shaqeynayo, laakiin logisticskan oo UNSOS laga jarayo 15%ka cilad weynay nagu tahay. Tirada la siiya ayagana waa 1091, 1091. Ciidan dheeraad ay keeni doonaan oo ciidankaas sii ilaaliyo, maadaama tirada aada u yartahay. Ciidankaas inay logistics la-aan mise dhacdo mise logistics yari dhacdo, anaga ma ogolaan karno. Waxaan sugaynaa go-aan kama dambeyso madaxdeena la gaari doonaan UN-ka iyo AU-da. Taas waxaa u fahmi kartaa way arkeen
meeshada culeyska dhaqaale jira.
Dhaqaale jira, aysan diyaar u ahayn inay missionka imaadaan. Waxaan aaminsanahay Burundi inay sidan kusii wadi doonaan. Waxaa mar walba soo dhex gasho AU-da oo Burundi la hadashay, madaxdooda la hadashay oo dhahday wadankii aan ka wada shaqaynay sidaan uguma tegi karno, waqtina siiya. Hadda sanad ay ku shaqaynayaan xaaladaas, way kusii shaqayn doonaan, laakiin wantii aan ku dhahay mushaar la-aanay sanad shaqaynayaan, 40% of the budget kaliya hayaan, sanad kale may kusii wadi karaan? Yani waa ina wait and see, la ogaado, la arko.
130 milyan ayaa laga jaray miisaaniyadda guud ee AMISOM iyo UNSOS oo ka taakulaysa dhanka daabulidda iyo hawada iyo logisticada. Ilaa iyo haatan waxaa loogayahay $20 milyan oo sanduuqa nabadda iyo muxuu ahaa peace fundka la xiriiray African Unionka inuu bixinayo. Waxaa kaloo jiro deeqo iyo tabarucaado China iyo Japan iyo Republic of Korea iyo UK iyo Saudi Arabia iyo European muxuu ahaa facility inay kusoo ururtay. Haddii dhaqaale xumadaas ay sii jiitanto oo ay sii socoto, dowladduna isballaarinteeda iyo ciidan qorashadeeda ay aada usii farabadiso, soo halkaas ka iman mayso in maalin cad ay wadamadan go-aan ka gaaraan inaysan ciidamadooda kusii dulhayn karin masruufkii ay ku qabeenba haddii ay wadanka ka waayeen inay ka tagaan?
Saasay u badan tahay. Wadamada hadda Soomaaliya joogo badan waxa waye wadamada deriska ah, Etoobiya iyo Kenya. Go-aankaas inay si fudud ku gaari karaan uma malaynayo inay wadanka ka baxaan, ciidamadooda la laabtaan, maadaamay dhibaatada Soomaaliya dhexdiisa ka dhacdo ayagana wadamadooda ay saameyn karto. Jibuutina waan ogeen waa hore ee si walaaltinimo noola joogeen. Ciidankooda tirada ma badno, laakiin waxaan aaminsanahay inay wadanka sii joogi doonaan oo qarashkooda sii bixin karaan wax walba dhacdo. Ciidanka oo aan isdhahayo culays badan gaari karo waa ciidanka Burundi mise ciidanka Masar. Meesha laga baxayo waa Shabeellada Dhexe, meesha maalimahan dhan culays badan la saaray. So waxaan aaminsanahay yani waxa waaye ayaan daro in madaxda Soomaaliyeed ay intaas fahmin, ay ka hortagin arrinta oo tirada ciidanka. Maalimahan dhow waxaa soo baxayo warbixino in madaxweynuhu ka codsanayo wadamada dariska haddana in ay ciidan tiradooda ilaa 16,000 tahay Hor leh ha kusoo laabtaan, in laga shaqeeyo howlgalo oo cadowga meelo laga sifeynayo.
hor leh. Marka ciidamadaas waxay noqonayaan ciidamo aan mandate-ka AMISOM, AUSSOM aan hoos joogin.
Waa sidii howlgalkii mar hore laga shaqeeyey, mid la dhahay Black Lion. Wax Black Lion oo gaar la raba haddana in dib loogu noqdo. Horta wadamada siyaasadahooda isbedele, xaaladahooda kala duwan, inay aqbali doonaan 16,000 inay soo diraan ma aha. Su-aasha labaadna waxa waaye wadanka Soomaaliya waaye cidda dejdejinaysa AUSSOM inay baxaan, ATMIS inay isbedesho, tirada 12,000 in lagu koobo. Ayagoo intaas dejdejiyeen oo howlgaladii dejdejiyeen inay meelaha ka baxaan, haddana isla wadankii haddana 16,000 codsanayso. Waa su-aal qof walba iswarsanaya: wadankan ma ka fikirin long term miya? Madaxda dalka kama fikirin in 5 sano ka bacdi dhibaatadan weli taagnaan doonto? Maxaa keeni kara hadda inay codsadaan 16,000 oo ciidan oo ka dheer xataa ciidankii meesha ka baxay? So waxaa jira just strategy xumo haddii runta la sheego. Waxa waaye madax oo usoo jeedin xaaladaha amniga wadanka haysto oo sugayo xaaladii inay horta marka darbiga taabato inay ka jawaabaan.
Soomaaliya waxay la wareegeysaa guddoonka oo bilaha ah oo dalalka Security Councilka ama golaha ammaanka ku jira. Muddadii sanadkeeda lasoo dhaafayna muhiimad gaar ah iyo weliba wadamada saddexda ee Afrikaanka A3-ga loo yaqaano ayay qayb ka ahayd. Inta hadda aan ku jirno golaha ammaankana, culeysyada dhaqaalaha, AMISOM, ciidamadeena, wax walba culeysyo badanaa soo fuulaya. Inaan bishaas guddoomiye ka ahaano maxay noo goysaa? Maxay nagu soo kordhinaysaa?
Waxaan aaminsanahay bishan in aysan agenda weyn oo ku saabsan Soomaaliya.
Laga doodi doonin. Waxaa la xaqiijiyey in arrimaha Soomaaliya ku saabsan inay bisha December ku dhammaadaan. Waxaa laga hadlayay arrinta AUSSOM, midda labaadna arrinta UNTMIS go-aan laga gaaray, missionka oo UN-ka. Waxaa foolxumo ahaan lahayd arrin siyaasadeed, xaalad siyaasad taagan, haddii madaxweynaha mandatekiisa dhammaado bisha May, mise dagaala hadday magaalada ka dhacaan, arrin xasaasi hadduu dhaco anagoo guddoonka hayno, taasaa dhib noqon karto. Laakiin waxaan aaminsanahay arrimaha oo Soomaaliya ku saabsan in laga saaray ajendaha guddoonka bisha Janaayo. Bisha Janaayo waxaa badan laga aan aaminsanahay laga hadli doono arrimaha Rwanda iyo Congo ku saabsan, arrimaha ajendooyin kale oo Afrikaan ah jira oo la rabo Soomaaliya inay hogaamiso aragtida A3-ga ee meesha horkeento. Taasna waxaan aaminsanahay mas-uulka meesha noo fadhiyo, safiirka meesha noo fadhiyo, inuu aad ugu fiican yahay howlahaas oo kasoo bixi karo shaqada meesha loo igmaday. Laakiin markii la eego Security Councilka Soomaaliya inay ku jirto, maxay bedeshay? Waxay bedeshay waxyaabo badan. Hadda wadahadalkii AUSSOM markii laga shaqaynayay, maadaama Soomaaliya Security Councilka ku jirto, Soomaaliya waxay dhahday ma rabno reporting tiro badan mar walba in xaaladda wadanka laga hadlo oo la keeno, la horkeeno mido maxaa dhahaa golaha ammaanka. Taasna way ku guuleysatay. Waxyaabo badan oo ku saabsan sovereigntyga Soomaaliya waa laga saaray in lagu qanciyo Soomaaliya maadaamay ku jiraan golaha ammaanka ee fadhiyaan Security Councilka.
Su-aasha ugu dambeysa rab inaan ku weydiiyo waxay tahay, bilihii lasoo dhaafaa hadalhayn waxaa jirtay Shabaab iyo dowladda in la wada hadashiiyo, dalalka reer galbeedka inay danaynayaan inay Al-Shabaab la hadlaan, xitaa la gaarsiiyey dadka buun afuufo oo waxaan aad u buunbuuniyo oo dowladda kasoo horjeeda inay dhahaan wadanka waa la qabsanaya. Ma kula tahay duruuf wadanka Shabaab loogu wareejiyey inaan hadda ku sugannahay ama uu dalku u diyaarsan yahay?
No, Cabdinuur, arrintaas horta ani waxaan aaminsanahay arrin banaanka ka socda waaye, arrin wadanka gudihiisa ka socda ma aha. Waxaa fiicnaan lahayd hadda inaan fiirino maapka Soomaaliya. Maapka Soomaaliya ugu dambeysa haddaa aragtid meelaha ay cadowga joogaan, cadowga Shabaab ay joogaan, ma dhamo 30%.
30%.
30 oo wadanka Soomaaliya dhan. Dadka oo ka hadlaya arrintan oo rabo in gacanta loo geliyo waa waxaan aaminsanahay waa reer galbeed oo aada uga daalay state building projectka Soomaaliya oo aaminsan dowlad dhiska Soomaaliya in lagu fashilmay, aysan wax laga dheefin, lacag badan la geliyay, lacagtiina oo la arkeynin meel ka baxday. Dadka ka daalay arrimaha amniga, howlgalada oo ujeeda cadowga oo magaalada kusoo dhawaanayo, wixii investment la geliyay oo laga laabanayo. Waa badan codadkaas waxay ka imaanayaan reer galbeedka. Ayagana waxaa loo baahan yahay in lasoo xasuusiyo cadowgan la rabo gacanta in la geliyo dowladda dhan oo dowladda federaalka oo Soomaaliya dhan maapkiisa. Cadowgaas wuxuu haystaa 30% dhulka Soomaaliya.
30%.
Waxaa loo baahan yahay maamuladii in lagala tashto maxay qaban karaan. Sidii aan hore ugu sheegaynay, istaraatiijiyadda guud oo amniga markii la eego AUSSOM lacag la-aanta haysa, dhibaatooyinka wadanka ku wajahan, in lala imaado strategy oo maamulada mas-uuliyad saarto oo maamulada mas-uuliyadooda qaataan aa loo baahan yahay. Laakiin waxay u baahan tahay Soomaalida si niyad sami inay wada fadhiistaan ay ka tashtaan. Laakiin haddii loo daayo dowladda federaalka, ma aaminsani inay qabaan waqtigii, maadaama siyaasad badan ka shaqeynaya iyo deganaashihii loo baahnaa in arrintan xal ay ka gaaraan. So waxaan u baahannahay Soomaalida dhan inay fahmaan culays badana wadanka kusoo wajahan. Culayska ma dhihi karo waxa waaye cadowga ah tiro badan oo wadanka qabsan kara, laakiin waa annagaa diyaarsaneen oo isku duubneen oo strategiyad lahayn aan qaabka u wajihi lahayn haddii beri AUSSOM meesha ka baxdo, haddii dhaqaalaha ajnabiga meesha ka baxda, dowladda haddii la dhaho wadahadal qasab gala, dowladda federaalka maxay go'aamin kartaa haddii lagu qasbo hadda inay wadahadal la gasho cadowga? Waxaan aaminsanahay in Soomaalida kale waxgaradkooda inay tala ku darsadaan oo hadda la bilaabo in maamulada ay mas-uuliyadooda qaataan.
Laakiin Shabaab dadku waxyaabaha isbarbardhigay ku sameynayaan waxaa waa Taalibaan oo kale. Taalibaan taariikhdiisu wuxuu ahaa urur u dhaqdhaqaaqa arrimaha Afghanistan, wuxuu ahaa urur qowmi ah ama nationalist ah. Waxay mar walba ku dadaalayeen in wadankooda ay gacanta ku dhigaan, waxay xurmeynayeen xuduudaha wadankooda leeyahay. Shabaab intaba lagama arko, xuduud ma aqoonsana, dagaalkooda waa dagaal caalami ah, ajaaniba ka buuxda, haykalkooda si u dhisan yahay dadka haysta dad u diyaarsan ma aha. Miyaa yani faktaradaas ama qodobadaas marka laisku daro aysan u muuqanba Inaan laga gungaari karin in xitaa nabad lagu soo dabaalo oo hub ka dhigaan?
Uma muuqdo, maadaamay horta yihiin dad oo shishee. Dadka waxaan ka kulleynaya oo ka hadlaya waa dad shishee ah oo fahansaneen badan. Waxay soo qaadaan Afghanistan iyo marmarna waxay noo soo qaadaan arrinta Syria, in hadda ninkii oo Syria loo aqoonsanayo inuu Alqaida ahaa inuu hadda xukunka haayo oo ilaa White House ka fadhiistay oo madaxdii Maraykanka la fadhiyay. Markii la isbarbar dhigo Soomaaliya iyo wadamo kale, mar walbo sawir qaldan laga arki karaa oo laga tusaale laga dhigan karaa, laakiin realityga waxa waaye in Soomaaliya aysan ahayn Afghanistan, aysan ahayn Syria. Soomaaliya iyo shacabkeeda iyo qabaa'iladeeda ay ka duwan yihiin wadamadaas. Cadowgan oo anaga noo joogo cadow ka duwan cadowga meesha u jooga inuu yahay, ayagana u raadsanayaan liberation. Ani waxaan aaminsanahay Taliban waxay raadsanayaan waxaa waye wadankooda, dhulalkooda inay xoreeyaan. Shabaab wadankooda ma ah waxay raadsanayaan, waa arrin siyaasadeed oo ay u bedeleen arrin diin ah oo u baahan yihiin haddii kuwii dadka Soomaaliyeed oo ku jiro cadowga inay ayaga la fadhiistaan Soomaalida, laakiin Soomaalida, dowladda Soomaaliya oo diyaar ah, dowladda Soomaaliya oo hadda kala daadsan hadday la fadhiistaan, waxaan u arkaa dhibaato badan inay naga soo gaari doonto.
Waxaa kaloon ku dari lahaa, Taalibaan iyaga Alqaacida martigeliyey, Alqaacida la martigeliyey oo lagu hayay meesha, laakiin annaga projectiga Soomaaliya yaalla waa project Alqaacida aasaastay oo xukunkiisa banaanka laga wado. Taasna waa farqi kale u dhexeeya. Samiir, aada umahadsan tahay. Waxaan rajeynayaa barnaamijkan inuu noqon doono barnaamijyada ugu xisaab badnaa ee sanadka 2025-ka aan qabanay, oo si tifaftiran oo faahfaahsan aan u dul istaagnay arrimaha amniga ee waddanka, sida lagu sixi karo, sida siyaasadeynta hay-adaha amniga looga baaqsan karo, sida loo garab istaagi karo dowlad goboleedyada iyo sida loo dhisi karo ciidan qaran oo hufan oo tiro iyo tayo leh. Intaan barnaamij kale ku kulmi doono, amaana Allah.